Waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan tayeynta iyo kor u qaadidda xirfadda howlaha dalxiiska u qabatay qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda iyo ururada daneeya arrimaha dalxiiska, si loo dardargeliyo horumarinta goobaha dalxiiska Soomaaliya. Tababarkan ayaa waxaa lagu baranayaa howlaha dalxiiska iyo sida looga shaqeeyo, ahmiyadda goobaha dalxiiska dalka uu leeyahay iyo sidii wax loogu baran lahaa taariikhda dalxiiska dalka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay leedahay goobo taariikhi ah ee ku habboon dhinaca dalxiiska. Agaasimaha waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta, Farxiya Samaan Maxamed, ayaa ka warbixisay ujeeddada tababarkan.
Waxaa noo furmay tababar looga gol leeyahay fahamka iyo ballaarinta sare u qaadidda dalxiiska, maadaama maalmahan aawadnay dadaalo iyo dardar aan ku dhiirigelinayno bulshadeena inaan leenahay inaan heysano.
Agaasimaha waaxda tababarada ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa ka hadlay howlaha tababarada ee wasaaradda iyo qorshaha sanadkan ee wasaaradda.
Mashruucan wuxuu qayb ka yahay qorshe wasiirka horkacayo la yiraahdo dhisidda dadka ama sare u qaadidda aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha wasaaradda. Waa tababarkii labaad oo usbuucan gudihiisa ka furmaya ah.
Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Midowga Duulimaadka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed, Maxamed Abuukar Maxamed, oo uu hadlayey ka qaybgalayaasha tababarka, ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka faa'iideen seminaarka.
Barnaamijkan tababarka ah oo ah wacyigelinta iyo sare u qaadista, maxaa yiraahdaa, dalxiiska. Tababarkaas oo aad iyo aad aan isleeyahay dadka aad u anfacaa, wax fiican oo macluumaad waa naga maqnay, runtii aan ka faa'iidnay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalada wasaaraddu ay ka samaysay arrimaha dalxiiska.
Wasaaradda dhexdeedana tababarkaani uu ka mid yahay tababaro badan oo ka socda. Kani wuxuu gaar u yahay dalxiiska oo la doonayo bal in shaqaalaha ka shaqeeya waaxda dalxiiska ee wasaaradda iyo howlwadeenada ka shaqeeya saamileyda kaleeto ee arrimaha dalxiiska.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka hadlay muhiimadda dalxiiska uu u leeyahay dalka.
Waxyaalaha taariikhiga ah ee Soomaaliya leedahay, gobolada dalka oo dhan, isla markaana loo sameeyo dalxiisayaasha xilliga hadda ah hagis la xidhiidha goobaha ay booqanayaan iyo talabixinta dhinaca amniga iyo sida ay si nabadgelyaha u booqan karaan goobaha dalxiiska, iyo sidoo kale baarista ogaanshaha taariikhda Soomaaliya iyo locationka ay ku taalo, qiimaha uu adduun ahaan iyo istaraatiiji ahaan leeyahay.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.